Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska looga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan dilana kula murwaaqeed kula soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socotiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo maanta shaacisay xilliga la bilaabi doona salaad roobdoona oo guud ahaanba deegaanada Somaliland laga tukan doono. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo ka qaybgalay sanad guurada kasoo wareegtay markii dib u habeyn lagu sameeyey dugsigii 15-ka Mey ee degmada Warka Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda shirkadda Quality Education and Trading Consultants oo gudaha Hargeysa ka bilaabay diiwaangelinta ardayda danayn inay ka qayb galaan deeqaha waxbarasho ee bixinayeen jaamacado ku yaala wadanka Maleesiya. Iyo sidoo kale warbixintii wararka Britain iyo caalamka kale oo isla wararkaygaan idinku soo gudi doono. Inta ka horeysa, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa hortagay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan akhrintii labaad ku wada xeerka mihnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad oo ay soo xaadireen 30 senatar ayaa akhrinta koowaad lagu mariyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay horkicisay wasiiradda caafimaadka. Kulanka waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Sharcigani ayaa waxa uu ka mid ahaa sharciyadii ay soo bandhigeen guddiga joogtada ah, isla markaana sheegay in ajandayaasha ugu horreeya laga dhiga, maadaama sharcigani uu ahmiyad gaara u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah bahda caafimaadka.
Socoto daawooyinka, waa daawooyinka dhibaatada ugu weyn waxay tahay daawooyinkii waxaa la keenaa wadanka. Dadka qaarkood ayaa waxaa la keenaa daawo quality bacdamaa uusan jirin wax quality control ah oo tayadoodu ee aada u hooseyso, oo la yiraahdo goobaha qaarkood marka laga soo qaadayo, ma daawadii Soomaalida rabtaa? Macnaha waa daawo gradientkiisii oo maxaa pharmacologicalka ahaa oo zero yahay. Waxaanu aragnay daawo ka samaysan tahay only keliya, maxaa la yidhaahdaa, bur oon baarnay oo bur ka samaysan yahay keliya, yacni qof lagu daaweynayo markuu ku daaweysmi waayo weliba ayaa la qaaday. Haddii la fiiriyo, waxaa la yidhi wuxuu ka samaysan yahay oo keliya ya tabletskan wuxuu ka samaysan yahay bur keliya uu ka samaysan yahay. Balse qaar kale waxaa jira weliba dhibaato kale keeno oo waxyaabo kale ka samaysan oo weliba qofkii dhibaato u keeni karaya dhanka keliyaha iyo dhankii beerka. Marka waa runtii waa yani waa dhibaatooyinka aad iyo aad waxyaabahaasoo dhan oo annaga oo aqalkii sare maanta yani mas-uuliyiintii ka tirsan aan aqalkii sare ka mid ah xubnihiisii xataa halistaas aan ugu jirno, sida halistaas ugu jiraan inta kaleo bulshada ah, ee gaar ahaanna kuwa u nugul oo ah bulshada aad iyo aad ugu nugul oo ah haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da ah iyo dadka weliba danyarta ah. Marka mudan guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeysi ay dhegeysateen. Balse waxaan rabaa arrintan doodeeda maalinta la keenayo oo maalinta xigta ah in si fiican oo waafi ah runtii loo soo akhriyo.
Dhanka kale, wasiiradda caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur ayaa golaha aqalka ka codsatay in ay sharcigan meel mariyaan, maadaama bay tiri bulshada Soomaaliyeed uu ahmiyad gaara u leeyahay.
Nimankii bacmushtarada camera commission isugu wacnay, waxaan ku farxay qaarkood waxay dhaheen waxaan keennay dad raalli ah oo cudurkii la nool, nin isagaan aada nala shaqeeya. Nimankii waxay dhaheen aadaa u mahadsan tahay, qof AIDS qaba inuu saan u cayilnaan karo, u qurux badnaan karo xataa annaga ma ogeen. Fiir, waa dadkan lacagta anaka bidayno aan rabno inaan wax ka rabno, wacyigelisay u baahan yihiin iyaga naftirkooda. War dadkan waa la dhaqaalaynayaa, cimrigooda Ilaahay markuu qofka dilaayo dila, laakiin adiga dadaalaa lagu faray qofkii inaad siisid life span ka dheer, caafimaad qabo. Qofku daawo subax imaanaya, daawadiisuu qaadanaya, magaaladuu ka shaqaysan karaa. Waa haddii aan qofkaas annaga aanan ka taxadirin, qofkii wuxuu noqon karaa xaasid. Waxaa laga yaabaa si kas ah inuu u baleeyo ama cudurka u qaadsiiyo in ka badan intii la qiyaasa. Marka waxaan waa wax isku soo noqnoqonaya. Haddaan dhaho example badanaan taabana, miithaalo badanaan taabana, waxaan u malaynaa maanta ilaa galabta casirka waa joogaynaa. Marka akhriska dambena waa isu dambeynaa haddii Alla idmo. Mar labaad waxaan idinka codsanaa si xushmad iyo karaamo leh Senataradeenna, sharcigan inaad noo soo aqrisaan sida ugu degdegta badanna aan ugu munaaqashoono, naloo ansixiyo haddii Alla idmo.
Ugu dambeynna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sanadka, Abshir Axmed Bukhaari, ayaa kulanka soo xiray.
Inaan sharcigan aan annagana kaalintaasaan ka qaadano. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay senatarada iyo howlwadanada kale, adinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaana ku wareejin doonaa sharcigan guddiga u xil saaran golaha inuu sharcigan uu maaragtay marsiiyo habraacii xeerdejinta ee loogu talagalay si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kulankuna waa noo xiraya.
Waxaana kulamada ina soo aadan ee golaha aqalka sare la filayaa in dib loogu soo celin doono aqrinta koowaad, haddii markaa ay suurto gashana ay golahu u codayn doonaan inuu meel maro. Maxamed Cismaan Daahiye, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Consultancy ayaa gudaha Hargeysa saaka ka bilaabay diiwaangelinta ardayda danayna inay ka qayb galaan tartanka loo gelay waxbarashada bilaashka ay bixinayaan qaybo ka mid ah jaamacadaha waddanka Maleesiya. Boqolaal ka mid ah daa'irta Somaliland ee xilligan si weyn u danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee bilaashka ay bixinayaan qaybo ka mid ah jaamacadaha aqoon ahaan dhisan islamarkaana ugu faca weyn waddanka Maleesiya oo ay fududeynayeen qorshaha lagu aadayay shirkadda Quality Education and Training Consultancy ee loo soo gaabiyo QETC, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan u dhaqdhaqaaqa kobcinta aqoonta daa'ir iyo xirfadaha ku laban, islamarkaana si weyn uga howlgasha wadamo ay ka mid yihiin Somaliland iyo sidoo kale waddanka Maleesiya, ayaa xil hore oo saaka ka bilaabantay halkan waa hoteelka Ambasador jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Shucuurta wejiyada daayarta oo si weyn looga dareensanaa farxadda xilligan ay dareemayaan in barnaamijyo noocan oo kalea gudaha dalka si fudud ugu soo gaadhaan ayaa markiiba isu diyaariyey dhigashada muuqaala iyo sidoo kale codad muujinaya qaababka kala duwan ee shirkadda Quality Education and Training Consultancy ugu fudaydinaysa ardayda in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan iyo sidoo kale shuruudaha ku lamaan ee dhankooda jaamacaddu ka rabto inay sii buuxiyaan. Dr Cabdilaahi Diiriye Liibaan oo ah madaxa ugu sarreeya shirkadda Quality Education and Training Consultancy ayaa dhankiisa si qoto dheer uga sheekiyey maraaxilkii kala duwanaa ee shirkadu soo martay, sidoo kale adeegyada kala duwan ee inta badan u qabtaan daa'irta danaynaya inay sii kobciyaan aqoontooda, gaar ahaan kuwa danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee deeqaha ay bixinayaan jaamacadaha waddanka Maleesiya.
Feeska lagu barto waddanka Malaysia waxbarashada waxaa la odhan karaa waa fee macquula, waa marka loo eego tayada waxbarashada ay diyaariyeen. Marka tayada waxbarashada ay diyaariyeen aad eegto, feega aad ku bixinayso waddanka Malaysia waa fee munaasaba oo u qalma tayada waxbarashada. Dee intaa waxaa sii dheerba iyadana markaynu wixii sii fududaynay ee ardaygii ama full la siiyey scholarship ama qaa laga tuuray half, way sii kala fududaanaysaa taasina. Marka taasina waa sabab ka mida sababaha aynu ku dooranay waddanka Malaysia. Ardayda dhiganaysa ee galaaska kula fadhiisanaysa waxay ka kala yimaadeen wadamo kala duwan. Taasina waxay kuu saamaxaysaa inuu qofku helo khibrado kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaad ardayda qaar noqdaan Afrikaan, qaar noqdaan Carab, qaar noqdaan Asian kale oo sida Chinese, Indonesian, Thailandese iyo wixii la mid ah. Ta ugu dambaysaa waxa weeye, markaad waddan wax ku baranayso, waddankaasi inuu safe haado oo amni haadaa waa muhiim. Waayo inta badan haddaan amni jirin, waxbarashadii runtii dee waxay noqonaysaa mid aad werwer badan qabto mar kasta. Marka inta badan safetyga waddankaasi aad buu u fiican yahay runtii. Crimeka iyo waxyaabaha ka dhacee mashaakilka ee ka dhacaana aad ba u yaryihiin ratekoodu. Marka qodobadaasoo dhan markaas ku soo doorto, Malaysia waxay noqon kartaa waddan aynu ardaydeena ku aamino oo ay wax kusoo bartaan. Waana sababta keentay waddanka Malaysia inay ka mid noqoto 10-ka waddan ee ugu badan ee caalamka ardaydu waxbarashada u doontaan. Runtii sababahaasaa keenay, waayo waxay diyaariyeen bii'ad ku munaasaba waxbarashada ayay diyaariyeen. Ama uu isweydiiyo, maxaan ku dooranay QETC inaan usii marno waxbarashadii waddanka Malaysia? Qodobadana koobaya. Shirkadda QETC waxay kuu samaynaysaa horta free counseling. Haddii wax madmadow kaaga jireen waxaad baranaysay, si free ah ayaad xafiiskayga u iman kartaa, markaa tala bixin free ah lagu siinaya. Taasi waa qodob aad nagu dooran karto. Talabaad aad nagu dooran kartaa waxay waa fast admission. Inta badan jaamacadihii xidhiidh fiican baa loo leenahay oo dadyowga diyaarinaya offer letterska iyo aqbalaadda jaamacadda ayaanu cilaaqaad fiican leenahay. Marka haddaad annaga dhinacayaga soo marto, waxay ka dhigan tahay processkii waqtiga dheer kugu qaadan lahaa inuu aad kaaga soo koobto. Mararka qaar baa dhacda 2 casho gudahood inaad ku heshaba admissionkii jaamacadaha. Marka waa wax kale oo aad ku dooran karto QETC. Waxaad ku dooran kartaayoo kale Guidance of visa process. Viisuhu inta badan dee document baa lagaga baahan yahay, documentigaasna waa inaad qaab gooniya u diyaariso. Marka arrintaa laftarkeeda tala bixin baad ka heli kartaa xafiiskayaga, qaabka loo diyaarinayo documentiga visa. Marka ardaygu safrayo, iyaga laftarkeeda wax badan baanu ka caawinaa. Waxaanu ka caawinaa inaanu tigidka oo kale aanu arrangement ugu samayno, tigidho jaban oo one way ah, oo ah tigidhadii ugu jabnaa ee qofku uu ku safrayey. Arrintaa aad baan uga caawinaa ardayda sidii hore u dhacday. Ta labaadaan ka caawinaa waxa weeye airportka. Markaad Kuala Lumpur oo kale ka degto, dee waxaad u baahan tahay in lagaa qaado airportkii oo lagu geeyey meeshii aad deganayd. Marka arrintaana arrangement baan u samaynaa ardayda inta badan. Halkii aad degi lahayd laftarkeeda, haddii ay kugu adkaato oo aanad soo diyaarsan meeshaad degi lahayd, iyadana tiimka iyaga xaggaa jooga Kuala Lumpur ayaa inta badan ardayda u habeeya meeshay degi lahaayeen. Maalinta jaamacadda aad registraynayso, tiimka iyagaa kuu raacaya, iyagaa registrationka oo dhan kula marinaya iyo caafimaadka. Inta badan markaa jaamacadaha Malaysia aad registraynayso, waa inaad marto caafimaad, aad ka marto dhanka Malaysia. Marka arrintaa laftarkeedana tiimka iyagu aad buu uga caawiya ardayda. Arrintaa labada qodob, qodobka imika dhowaan baan kusoo darnay waa free tuition classes. Waxaa laga yaabaa xilliga aad waxbarashada ku jirto in maadooyinka qaar kugu adkaadaan, gaar ahaan weliba ardayda freshka ah ee sanadka koowaad dhiganaya digriiga. Marka waxaanu nidhi waa in ardayda la siiyo galaasyo dheeraada. Marka maadaamaan jaamacadii cilaaqaad la leenahay, macallimiinta ugu fiifiican ee facultyga dhiga ayaanu inta badan ka dalbanaa inay ardayda Soomaalida ah ee annagu aanu geyno waddanka inaanu galaasyo.
Daqiiqado yar oo kooban kadib waxaa isla halkan ka bilaabantay diiwaangelinta dhallinyarada danaynaya waxbarashada inay ka faa'iidaystaan, kuwaasoo isugu jiray waxbarashada digriiga iyo sidoo kale masterka, kuwaasoo si gaargaara sharaxaada ay ugu siinayeen qaybo ka mid a shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Quality Education and Training Consultancy oo ka kala socda xafiisyada kala duwan ee shirkadda ku leedahay wadamada Maleesiya iyo sidoo kale Somaliland. Shirkadda Quality Education and Training Consultancy ayaa sanad kasta gudaha Hargeysa kusoo bandhigtay deeqa waxbarasho ay bixinayeen qaybo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn wadanka Maleesiya, isla markaana aanay ahayn markii ugu horreysay shirkadda gudaha Hargeysa kusoo bandhigto, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan daayar kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo inta badan caqabad xoogan ay kala kulmi jireen waalidkood iyo sidoo kale macallimiintii dhankooda kala qayb galay in loo diro wadamo shisheeye oo qayb ka tahay wadanka Maleesiya, oo xiliyo kala duwan waxbarasho ay u aadi jireen qaybo ka mid a daayarta Somaliland, kuwaasoo wajihi jireen caqabado fara badan oo saameyn ku keeni jiray inay dhammaystirtaan waxbarashadooda iyo sidoo kale inay ku guulaystaan inay aadaan isla jaamacadda ay danaynayaan inay wax ka bartaan ee dalka Maleesiya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay sanad guurada kasoo wareegtay markii dib loo howlgeliyey dugsigii 15-ka Mey ee degmada Warka Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Ismaaciil Barise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xusay sanad guuradii koowaad ee dib u howlgelinta iskuulka 15-ka Mey. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Iskuulka oo uu gacanta ku haya maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulaadka sida lacag la'aanta ah ay wax ugu bartaan ardayda Soomaaliyeed, waxaana bara ka ah iskuulka macalimiin Masaari ah. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xaabsey.
Guuleysta, guuleysta. Waxaa qabataan iyo waxaa u taagan tihiin qofkii doqon waana ogaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku sugan habeen iyo maalin.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta khudbad ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxa uuna u mahadceliyey maamulka gacanta ku haya iskuulkan.
Markii dib loo howlgeliyey iskuulkan magaca iyo maamuuska ku dhexleh dalka Soomaaliya ee 15 May, inaan aragno muddo sanad gudahooda in lagu diyaariyey 1000 arday oo waxbarasho tayo leh haysata, lacag la'aan ku dhigata, macallimiin Masaari u joogaan oo leh laabkii sayniska, laabkii isboortiga, dhammaan agabyaday u baahnaayeen. Runtii waa farxad weyn shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, tana ka tarjumaysa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka siday uga go'an tahay horumarinta waxbarashada iyo sidii carruurteenna ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, bacdama ay yihiin mustaqbalkii berina aan u diyaarinayno in ay noqdaan kuwo u diyaargarooba inay dalkooda hoggaamiyaan, wadaniyadooda bartaan, islamarkaana sida aad ku aragteen ardaydan waa arday wadaninimo, Soomaalinimo ee maalin walba wax lagu bara og.
In dowladdoodii iyo maamulkoodii gobolkaba garab taagan yahay, siiyeyna fursaddan, fursaddiina ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen. Intaas ka sokow, waxbarashadu waa halbowlaha bulshada, waa horumarka dal walba. Dal walbana wuxuu ku dhisan yahay heerka dadkiisu ay wax bartaan. Mar haddii aan ku guulaysanay, aragnay, bulshadana u jeedo, maanta xafladdan iyada ah oo sanad guuradii dib u howlgelinta iskuulka 15 Mayna waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed la tuso ardaydoodii 1000-ka qof ee fursaddan u heshay waxbarashada lacag la'aanta, wixii ay barteen iyo sida ay wadaninimada leh, qiirada leh ay u soo bandhigeen barnaamijyadii ay halkan noogu talagaleen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa iyo ardayda oo maanta soo dhoweyn qurux badan halkan noogu sameeyey. Kadib markii aan booqanaynay galaasyada iyo laboratory science-kana, waxaan soo aragnay in carruur fursad qaali ah la siiyey, carruur fursaddii qaaligeed ka faa'iidaysatay, carruur wejiyadooda farxad iyo reenreen ay ka muuqato, oo aan isleeyahay haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dowladda iyo maamulka gobolka ayagoo is haysta ay u istaagaan degmo walba, waax walba, laan walba iskuulkan oo kale aan ka hirgelinana, waxaan hubaa in waxbarashada dalkeennii ay sidii barisamaadka kusoo noqon doonto.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland waxay si rasmiya saaka u shaacisay xilliga la oogi doono salaad roobdoona oo Ilaahay lagaga baryin raxmaadkiisa uu ka shubo deegaano badan oo ka mida Somaliland oo xilligan abaar xoogan iyo biyo la-aan ay ka jirto. Wariyahena Khaalid Yuusuf Fantastig ayaa warbixinta warkan inoogu diyaariyay stuudiya Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warfidyenada maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay salaada roobdoonta, isagoo bulshada Somaliland ku wacyigeliyey in maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland looga dareeri doono salaada roobdoonta. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aynu nahay ummad muslim ah, marka uu sidan oo kale roobku dib dhaco, raxmaduna raagto, waxaa rasuulka suubanay sala Allahu calayhi wasalam uu ina farayaa ama ina faray in aynu u tukano Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa aan faraya dhammaan ummadda reer Somaliland inay Alla ka cabsadaan ugu horeyn oo ay u toobad keenaan, isna saamaxaan, kana qayb galaan salaada roobdoonta oo ka dhici doonta dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, 14-ka bisha Abril, kuna beegan 9-ka bishan Shacbaan ee islaamka ah 1440-ka hijriga ah. Saacaddu markay tahay, haddii alla idhahdo, 9-ka subaxnimo ayaa salaada loo dareeraya insha Allah. Gobolada runtii yara dirdirna kulkulul haddii doona way qadami karaan, ilaa 8-da ka dhigan karaan, laakiin sida guud ahaan 9-ka ayaa inoo ah waqtiga aynu dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala u jeesanayno oo aynu baryayno. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda sidii caadada u ahayd iyaguna inay ka qayb qaataan oo ay dadka ku baraarujiyaan, waayo khayrka iyo ajarka waynu wada leenahay. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa toobadkeenka iyo istikfaarta in la badiyo oo la soomo, waayo dadku hadday soomaan bishan oo bisha Shacbaan soonka la badin jiray ee Ramadaan ka horreysay, rasuulkan soonka uu badin jiray, innaguna waa baynu baahanay imiko. Waxaan rajaynayaa inaynu iska sii soonno oo 3 maalmood lasii soomo oo la toobadkeeno, istikfaarta la badiyo, masaajidadana runtii lagu duceeyo, gaar ahaan salaada kadib la duceeyo, qunuuda qanaasilada la qunuudo ayaan iyagana u sheegay, dareensiin lahaa culimaadiinka dalka, ummaddana lagu soo jeediyo raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa. Waxaan ku rajo weynahay in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadan doono, isla markaana aynu istikfaarta badin doono. Biyo la-aan iyo abaar gobolada bariga u badan, waxaana ka howlgalay in ka badan 10 booydood oo qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaana runtii Laascaanood iyo Ceergaabo, maxaan ku dhahday, Ceelafweyn iyo Gar Adag, Caynaba, sidoo kale Togdheer oo ilaa galbi ilaa hawdkeeda ilaa iyo muxuu ahaye xadka iyo xagga waqooyiga waxaa ka howlgalaa ilaa 10 booydood. Saaxil waxaa ka howlgalay sidoo kale laba booydood baa ka howlgala oo 10-ka ka mid ah. Gobolka Maroodijeex oo ka wareysaan ilaa degmooyinka Caadley, Sabawanaag, Salaxley iyo gobolka Hawd, sidoo kale degmada Faraweyne waxaa ka howlgelaya iyaguna laba booydood isweydaara ayaa ka howlgelaya.
Run ahaantii waxaas waxa weyn tamarteena inta la ekaatay, laakiin se wax ka weyn mar walba inaan Ilaahay isu dhiibno subxaana watacaala. Dadaalkii waynu dadaalnay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Warbixinta warkaasi ee ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Taninta ku kulmayna warka warka xiga oo anigii guud ahaanba alwadanada igala qayb galay diyaarinta iyo timinta warkoo dhammaanteen uga isku duwan idinkaga tegayna saas. Islaamna calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.